Waxa weeyaan wax badan baa ragga hadda maaragtay dowladda tan ka mid ah aan daacadnimadoodaba aanaan hubin inaanay malaa kala jeclaynba Somaliland iyo Soomaaliyaba qaar ah oo markii horeba saa ku hadli jiray ayaa weli dowladdaada ka mid ah. Markaa waxaan kusoo gaabinayaa oo arrintaa kusoo gaabinayaa, faankana iska daaya, ciidankana in waxba laga sheegin. Cirow, wasiiradaadana wixii aan shaqada u qalmin bedel. Haddaad doonto wasaarad kaleba u bedelo, booska ay joogaan ninkaan u qalmin ka bedel. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, gudo iyo dibad, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanan doonayaa oo ujeedadeedu tahay inaan usoo jeediyo talo dowladda hadda jirta ee Cabdiraxmaan. Gaar ahaan waxay ku socotaa taladaydaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Kow, taladaydu waxa weeye, horta marka hore dad badan baa dee waxa weeyaan u arkaa, waliba majority-ga ah, dowladdii hore inay ahayd dowlad waddanka u daacada, oo dee anigaygan baaba ka mid ah. Marka waxay qabatayna waa la ogayey, tii ka horreysay waa la ogayey, ti kasii horreysay waa la ogayey. Somaliland waxay leedahay dad badan oo aqoon-yahana oo dibad iyo gudaba jooga. Waxay leedahay dad badan oo dee siyaasadda maaragtay wax badan ka og, ilaa dowladdii maaragtay marka laga soo bilaabo ilaa iyo dowladdii Aadan Cadde, markii aynu nimankaa wax isku darsananay, meeshii aynu maaragtay ku lagoonay, ilaa iyo Cabdirashiid, tii Siyaad Barre wixii ay samaysay, ku xeji tii Cabdiraxmaan iyo wixii dal ka dhacay, ilaa iyo kasoo gaadh dee dowladdan hadda Cabdiraxmaan markay mucaaradka ahayd iyo hadda intay joogtayba waxay samaysay. Dee dad waxba og baa jira, dowlad yaqaan baa jira, sharci yaqaan baa jira. Marka raggaan maaragtay waa aragnimo horta u lahayn xagga dowladnimada oo aan shaqo hore oo ay dowladda usoo qabteen baa inaan maqal oo madaxweyne wasiiradaada ka mid ah aaman soo gaabiye. Waxa weeyaan wasiirka maaragtay madaxtooyada oo dee wasiirada ninka ugu sarreeya weeye, Khadar. Waxa weeya markii mucaaradka la ahaa hadallo badan oo sharci darro ah oo khalad ah, hadday xagga ciidanka tahay, hadday xagga Soomaaliya iyo kala goyni tahay, markuu lahaa dee madaxweynaha Soomaaliya wuu iman karaa, aanu dhib uma aragno, hadday tahay qabaal iyo reer iyo magaalooyin wax ka sheegayo, wax badan oo hadalla xunxuna oo maaragtay aan waddanka looga baran ayuu ninkaasi ku hadli jiray. Anigoo soo qaadanaya kuwii ciidanka iyo kuwii Soomaaliya waxaas oo dee mediaha ku jiro, nin waliba wuu ogiyey ninkaas dee wuxuu ka hadli jiray. Inkastoo dee xisbigiinuba aanu qabno inuu dee khaladaad badan oo dalka hore uga dhicin aada samayseen, si kastaba ahaatee waddankii waa ku guulaysateen. Waxaa la filayay inaa dee waxyaalihii hore aad dhidaan oo wax ka beddeshaan. Waxaanu u aragnaa hadda oo ragga qaarkii, weliba wasiirkaa markaan soo qaato, inuu weli mucaaradki yahay, isagoo dee kursigii ugu sarreeyeyba wasiirada ku fadhiya, haddana weli ciidankii uu markii hore wax ka sheegayay ayuu maantana ka sheegaya. Markaan soo qaato dee wixiise oo dhan way wada duuban yihiin oo waa wax wada markhaati leh. Waxa qofku hadduu hadal iska duubo, anigu kaygana iska duubo, dee hadhow waa laysoo qaadanaya, caynkaasaa tidhi. Anigoo shiqsiya oo dee nin shacaba aan dowladna ahayn hadalkaan idhi, hadal caynkaasa waa tiri lay odhanaya, moogta haddaan hadal xun idhaaho. Marka Khadar caddeyn baa loo wada hayaa oo wax laale wuxuu yidhi waa la ogayay mar hore iyo mar dambe. Madaxweynehu adiga qudhaada waa lagu hayaa caddeymo. Hase yeeshee Dee dadka inaa ilowsiisaan adiga hadda intii aad hawsha ta waday, waxa weeye dowladdaada waxaan ku aragnay un faan. Horta wax faan la yidhaaho oo wax aydan qaban oo dowladdii hore ay qabatay aad sheeganaysaan. Horta me talooyinka weyn dambeeyaan xoogaagaa raalli ka ahaadaa idii hormariyey. Waxa weeye oo aad sheeganaysaan waxyaalihii, ma garanaysaa, dowladdii hore qabatay aad idinku waxaa bilowdeen ka dhigasaan. Horta arrintaas dee waxa weeyaan waa arrin laga xishoodo oo dadku ilaan dad carruura wax u sheegi maysaane, rag baa dee wax walba og, wax waliba halkay joogeen. Markaad tidhahaan waddo la bilaabay intaasoo sano ka hor oo dowladdii hore lacag ku bixi jirtay baanu bilownay ama xadhi ka jaran, waxa weeyaan xadhigaba ka jara haddaa dhammaystirtaan, laakiin dee sheegashadeedu waa wax laga xishoodo waxyaalaha dowladdii hore qabatay. Waxaa sheegan kartaan, aniga dawataa reer Somaliland oo dhan bay dhegeysanaya, waxaa sheegan kartaan waxaa bilowdeen idinku oo dhammaystirteen oo aan laydinka horreyn. Anigoo hadda soo qaadanayaa qaramaynta, qaramayntaa cid idinku qabsanaysaa ma jirto. Haddii aad dhammaystirtaan oo ku guulaysataan, waa guul aa idinku leedihiin. Ciidamada Somaliland cusubee la qoray waa markaa sidaa aad idinku markii hore aad ku bilowdeen dadka u sheegtaan aad ku dhammaystirtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa taa. Wax aad idinku bilowdeen oo ka horreeyey oo aan laydinka horreyn oo aan taa hayn ma garanayo. Xitaa taa lafteeda berigii hore waa la odhan jiray, dee waa ciidamadan SSB da waa la qaramaynaya waa la odhan jiray, laakiin dee wax laga qabtay may jirin. Waqtigeediina runtii may ahayn. Telefoonkana telefoon baa iisoo galay. Haddaad ku guulaysateen waa guul aa leedihiin. Taas waa taa, waa waxa weeyaan waa arrintaa maaragtay bahalka. Marka Khadar ninka la yidhaahaa, anigu waxaan qabaa shiksi baan ahay, aqoonteyda shiksigaan ku hadlayaa iyo intaan ka fahansanahay maaragtay xagga dowladnimada. Khadar maaha nin dadka u dhexeeya. Markaa taladaydu hadda waxa weeye, ninkaa Khadar la yidhaaho, maadaama dalka u dhexayn, maadaama uu maalin walba ciidamadii wax ka sheegayo le halkan ay kasoo carareen, waxa weeyaan xaq uguma laha inuu ciidamada maaragtay aad weliba idinku hadda aad inaad ku faantaan ay tahay haddaa qaramaysaan oo aada kordhisaan. Maaha dee in wax laga sheego oo la yidhaha ciidan baa halkaa kasoo. Ciidanka Somaliland ninka uu ka nabadgeli waayo waa in isaga meesha laga saaraya madaxda ah. Waxa weeyaan Khadar ciidankii Somaliland ayuu aflagaado ku hayaa, markii horena ku hayay. Marka taasoo keliya maaha, Khadar kala qaybin dadka dhexdeeda saabuu wadaa dalka. Haddii aanad Cirow meesha ama waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, Cirana waa naanaystaadii, haddaanad ninkaa ka qaban waddanka, waxa weeyaan ama dee aydan waxu sheegeen aanu maaragtay sheekadan bedelin, waddanka dagaal sokeeye ayuu khatar u yahay inuu ninkaas ka rido sida uu wax u wado. Haddaad adigu dee raalli kaga tahay sidaasna, dee dowladdiinu wax arrintaas way fashilin doontaa hadda aada wadaan. Waxa weeyaan mucaarid ma tiidin, waddankii idinka haystaa, dadkii waa u wada dhexaysaan, dadkii u sinma, dadkii wayna u simantaan. Laakiin in dadka qaar ama reeraha qaar un wax laga sheego, dowladdii hore un maaragtay laga sheego wax aan maaragtay wax runa haddii laga sheegayo sax weeye oo dowladdii hore ay ku khaldantay, ciidan maaragtay dee khalad sameynna ma jirto. Idina waa sameynaysaan, iyaguna waa sameynayaan, oo taanu ka hadlanaaba de waa khalad idinku sameynaysaan. Dowladdii hore ay khalad gashay waa wax dhici kara. Marka laakiin mid aan jirin oo de been ah dee in laysla soo taagay iyo fan aydan weli maaragtay idinkaa waxba qabanin aada maaragtay aada ku faantaan, arrintaasi meesha kuma jirta, hala joojiyo. Aniga taladayda ugu weyna waa taas, inaad joojisaan faanka, waxyaalaha beenta ah, waxyaalaha dadku waa dad aqoon-yahana ka buuxa waddanka aanay idinka qaadanayn. Wixii aad tidhaahdaan waa inay noqdaan wax markhaatiga laydin furayo, laakiin waxay mar haddaanad markhaati u haysan inaad adigu soo camirto oo mar walba ka hadasho, warnimayo arrintaasi meesha kuma jirto.
Wixii aad qabateenna cid idinka dafarisaa ma jirtee. Sida tan baanu hadda idinku qaranno, waxaa waddankaa ka qabataan ee idinku bilowdaan ee dhammaystirtaan waa laydiin sheegayaa, waxa weeyaan waana laydinku ammaanayaa. Laakiin wax aydan idinku lahayn credit-kooda iyo maaragtay waxqabadkoodii oo idinka horreeyey inaad sheegataan, shacabku idinka yeeli maayo, nusqaan baana idinka idinku tahay. Waxa weeyaan wasiiradaadana dee kii aan shaqadiisu aan garanayn ama aan ka soo baxayn, madaxweyne, waa inaad ku dhirtaa wax ka qabataa. Midda kale, nimanka isku dirka wada ee dadka dhexdiisa isku diraya reer Somaliland, dadkaa wada dhashay doonaya inay maaragtay cayda iyo isku dirka ka shaqeynaya, rag iyo dumar wax kastaba ahaatee, dadka noocaas ahana dee waa inaad wax ka qabataan. Waxa weeyaan mise waxaa ka baqasaan idinku tii aa samayseen in hadhowto laydiin soo wada qaato. Waxa weeyaan cid aan waddanka dhexdiisa ciidanka Somaliland maaragtay dee laysay oo jabada saartay oo buurafuushay oo la yidhi hala dagaalamo, dee waxaasoo dhan waa wax taariikhda idiin gashay oo idiin qoran, aan idinkana hadhayn. Laakiin dee waxaa laydinka eegaya inaad masaxdaan wixii hore khalad dhacay laga soo qaado, aanad masaxdaan. Waddankana haddii tiinii la raaco oo xaqiiqa maanta Somaliland wax la yidhaha inaanay jirteen, waxa weeye waa baabii lahay, ma garatay? Oo reer reer baa laysu dili lahaa haddii waddadii idinku aa bilowdeen la mari lahaa. Marka dee raggii badbaadada waddanka ka shaqaynayay ee inaanay dagaal sokeeye ka dhicin ka shaqaynayay, haddii aa mar walba daba socotaan oo hadda weli sii wadaan, waxa weeyaan waa arrin nasiib darra ah weeye. Waxa weeyaan arrintaa, madaxweyne, adiga arrintaas hadda waqtigan hadda la joogo kuguma tuhmano, laakiin wasiiradaada maaragta shaandheeya, wax ka qabo, oo kii aan waxba qabanayn ama ku habboonayn booska uu joogo bedel. Xitaa qofka waa la bedelaayo meesha aanu ku habboonayn. Haddaad la rabto inaanad maaragtay qofkaa meesha ka eriyin, dee meel kaleba u bedel oo wasaarad kale iyo meel kale u bedelo oo aan maaragtay. Laakiin meelihii ugu muhiimsanaa rag aan u qalmin, dee shacabku waydan arkaan. Oo arrintaasi waa arrinta aan hadda talada kaaga soo jeedinaya, waa taa. Waxa weeyaan ninkii aan u qalmin booska uu joogo ha laga bedelo, ka u qalma ha la geeyo. Anigu horta saasaan ku talinayaa, iyo inaad faanka joojisaan, iyo inaan ciidanka Somaliland waxba laga sheegin oo la joojiyo waxa laga sheegayo, la joojiyo, cid weliba joojiso, hadduu shacab yahay iyo hadduu yahay mid dowladda ka soo jeeda. Waa inaan arrimaha maaragtay ciidanka aan la faragelin, waxna laga sheegin, laba soo qaadin. Nidaamka dowladnimadu waa sidaas. Qofka shacabka inuu ciidankun ka hadlo maaha. Waxa weeye ceeb weeye, waa arrin maaragtay ciidamadu waxoodu inta badan sir iyo arrimo noocaasa ah, in maaragtay wax kala qaybinaya ama ciidankii la dhex dhigo ama qabaa'il laga dhigo ama yagii la caado la yidhaaho waa caynkan iyo caynkan, meesha kuma jirto. Halkanoo kasoo caraya raggii dhimanayayna ogeynaya halkaa ku dhimanayay. Hal maalin baa laga guulaystay, waana la wada ogay, Somaliland o dhan waa ogtay. Waa 25-kii habeennimada la gaaday. Adduunkana dagaaladu intaa way ka dhacaan. Waxa weeyaan marba cid baa laga guulaystaa. Haddaad rag isdishaan, dee waa laga guulaysan karaa, oo nina ma odhan karo dee lagama guulaysan karo ciidankeena, ma garatay? One day baa laga guulaystay, habeenkaa la gaadaya laga guulaystay, waana wax la wada ogiyo Soomaaliya o dhan iyo cid weliba ogtay in maalintaa laga guulaysto, ciidankaa la jabiyey. Marka in loo soo qaato oo nin madax u ah hadda uu soo qaato, waxa weeyaan waa arrin nasiib darra ah weeyaan. Raggii oo weli halkii taagan oo waddankooda inay difaacaan diyaar u ah, iyaga oo intaas dagaalku socdo aan maalin laga guulaysan, halkii maalin la jebiyey, nin madax u ah maanta iyaga madax u ah inuu u soo qaato mar walba oo sheekadaasi ay sii socoto, waa arrin aada iyo aada nasiib darro u ah ciidanka Somaliland ee naftoodurayaasha ah. Nin aan maalin dagaal gelino, Ilaahay haddaad taqaano faraha ka qaad oo sheekadooda Faraha ka qaad. Waxa weeyaan xuma wanaag laga sheega mooye ayaan xumaan laga sheegin. Ciidankaa la nabadgeliyo. Anigu taas baan soo jeedinayaa. Aadna waan uga xumaaday halkanay ka soo carray, halkanay ka soo carray. Anigu dowladdii hore dowlad daacada baanu u haysanaa oo wallaahi anigu markaanan been sheegin, dowlad horta dalkeeda u daacada, wax kasta hadday doonto talooyinka qaar kaba xumaadaan, laakiin dowlad dalkeeda u daacada ayaan anigu u aragnaa oo aanu hubnaa weliba inay dowlad dalkeeda u daacada ahayd. Marka waxa weeyaan wax badan baa ragga hadda maaragtay dowladda tan ka mid ah aan daacadnimadoodaba aanaan hubin, inaanay malaa kala jeclaynba Somaliland iyo Soomaaliyaba qaar ah oo markii horeba saa ku hadli jiray ayaa weli dowladdaada ka mid ah. Marka waxaan ku soo gaabinayaa oo arrintaa kusoo gaabinayaa, faankana iska daaya, ciidankana in waxba laga sheegin. Cirow, wasiiradaadana wixii aan shaqada u qalmin bedel. Haddaad doonto wasaarad kaleba u bedelo, booska ay joogaan ninkaan u qalmin ka bedel.